Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay weerarkii shalay ka dhacay saldhigga booliska ee magaalada Muqdisho, kaasoo uu sheegay inuu ka dambeeyey fariin cad oo muujinaysa in Muqdisho aysan u qalmin horumar iyo xasilooni. Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu ugu baaqay hay-adaha amniga inay sare u qaadaan howlgallada ammaanka si ay u sugaan badbaadada muwaadiniinta. Wuxuu sidoo kale ka digay in la ogolaado falal dambiyeedyada ka dhanka ah nabadgelyada guud ee dalka.
Waxaan faraynaa hay-adaha amniga in ay nidaamka iyo ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed si buuxda u sugaan, kana hortagaan cid kasta oo ku kacda falal faldembiyeed. Muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay in uu si xor ah oo sharciga waafaqsan u cabiro ra'yigiisa, waxaana reeban ku xadgudubka muwaadinka Soomaaliyeed. Cid kasta oo ku xadgudubta muwaadinka Soomaaliyeedna waxaa la horgeynayaa sharciga. Ma jiro qof sharciga ka weyn, ciddii ku xadgudubtana waa in lala xisaabtamaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkuba waxaa u caddaatay meesha ay odayaashaas rabaan in ay dalka u celiyaan. Ficilkii shalay wuxuu xambaarsanaa dhowr fariimood oo midda ugu horeysa ay tahay in shacabka ay u sheegaan in aysan xaq u lahayn in ay si xora u doortaan cidda iyagu rabaan, isla markaana ay u diyaarsan yihiin in ay qori afkii ku hor istaagaan doorashada qof iyo codka ah ee la filaya inay dalka dhacdo. Fariinta labaad ee ay xambaarsanayd waxaa weeye Muqdisho uma qalanto dhowr sano oo horumar iyo xasilooni ah, ee waa inaan amni daradii iyo fawdadii dib ugu celinaa. Fariinta saddexaad ee ficilka shalay uu xambaarsanaa waxaa weeye guulaha isdabajoogga ah ee toddobaadyadii ugu dambeeyey laga gaarayay dagaalka ka dhanka ah khawaarijta waa in la dhiciseeyaa.
Ra-iisul wasaaraha ayaa caddeeyey in dowladdu ay diyaar u tahay inay qaado tallaabooyin adag oo lagaga hortagayo kooxaha doonaya inay carqaladeeyaan nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, isagoo ku booriyey shacabka inay ka qayb qaataan sidii dalka loo ilaalin lahaa.
Haddaba xukuumadda Dan Qaran oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed waxaa ka go-an in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, dadkana loo celiyo awooddooda dastuuriga ah, iyo in khawaarijta dalka laga xoreeyo. Waana ajendo Soomaaliyeed, asaga ayaana guulaysanaya.